Dallada ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga hadlayay dardargelinta iyo hor u socodka arrimaha doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan Somaliland. Kulankaasina waxaa ka qayb galay daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin Guddida Doorashooyinka Qaranka, qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada Somaliland, ururada bulshada iyo madax ka socday beesha caalamka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi iyo mas'uul ka socday beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka.
Waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo aada iyo aada u muhiima, oo ay ka mid yihiin warbixin ay SONSAF ka soo saartay diiwaangelintii waddanka ka qabsootay sanadkaynu ku jirno hornaantiisii, oon runtii ka soo diyaarinay ilaa 600 oo goobood oo ay booqdeen goob joogayaasha maxalliga ah ee ay SONSAF ku dhibalagalisay ama ay u dirtay goobihii ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa axsaabta qaranka oo halkan nala joogay iyaguna inay nala wadaagaan kriteriyada ama shuruudaha ku xidhan musharaxiinta.
Komishanka doorashooyinku waa mishiinka wada doorashooyinka dalka iyo diiwaangelinta sida ku cad xeerka. Doorashooyinka Somaliland waxay ka yimaadeen hannaan beelaha ku dhisan, iyagoo hadda xisbiya ay jiraan. Beesha caalamku waxay door laxaadle ka qaadatay dhaqaalaha, farsamada iyo dhiirigelinta hannaankan. Waxaanaan u mahadnaqayaa beesha caalamka.
Waxaan bogaadinaynaa hawsha culus ay hayaan Komishanka Qaranka Doorashooyinka. Waxaan xaggayga ka ballan qaadaynaa in hawshaasi inay sida ugu wanaagsan madhadhaa inoogu qabsoonto.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa international community-ga sida saraaxadda leh ay noo wareysteen iyo intaan u sheegnay.
Baxaya arrimo aan hore u soo bixi jirin. Waxaa soo baxaya dee musharaxiinta la xidhiidhoo kale aa soo baxaysa oon hore u dhici jirin, musharax xusbi ka socda oo xusbi kale xidhay waa wax inagu cusub.
Haddaanu nahay beesha caalamka, waxaanu halkan u joognaa annagoo ah guddi taageeraysa hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaanaan u mahad celinayaa SONSAF iyo komishanka sida ay u soo qabanqaabiyeen munaasabaddan iyo xisbiyada oo ka soo qayb galay. Iskaashi kasta oo dhex mara daneeyayaasha doorashadu waxay muhiimad ay u tahay doorasho xor iyo xalaal ah inay dhacdo. Waxaana rajaynayaa in daneeyayaasha ay dhex maraan kulanno joogto ah. Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi la isku weydaarsaday dood iyo falanqayn ku saabsan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka dhici doona. Waa Ciidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.